Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Daahir Calasow wadla dabaysha geedaha marxudan ciyaarsiiso. Kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Daahir Calasow oo aan caawa idinkugu hayo qodobo xasaasiya. Qodobada aan qubanaha idinkugu hayana waxaa ka mid a Farmaajo oo ceeb iyo cambaarayn kala kulmay xuska maalmaha xorriyadda. Waxa uu sheegay in ay loolamayaan waddaniyad iyo qabyaalad, laakiin waa laga daba qaatay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuuri rag kale ayaa kobaha u ilado. Waxay yidhaahdeen dalka waxaa burburinaya koox keligood waddaniya iyo koox keligood muslim ah. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblena waxaa loo aqoonsaday halyey qaran ama halyeyga qarniga, kadib markii uu ku guulaystay inuu si cadaalada oo dhexdhexaada u meel mariyo jadwalkii doorashada. Barnaamijka waxaa isku weydiinayaa culummada iyo waxgaradka Soomaaliyeed maxay uga aamusan yihiin waalidiinta ooyaya ee codsanaya in ubadkii iyo dhallinyaradii laga qaaday ay dhaleen loo sheego nolol iyo geeri halkay ku sugan yihiin iyo xaalkooda? Maxay dadkii Soomaaliyeed uga aamusan yihiin qadiyadda noocaana? Qodobada kale aan kugu hayo qubnahana waxaa ka mid ah waa Axmed Qoorqoor oo wajahaya xaaladdii ugu adkayd. Wiil u tartamaya xilka senatarka mataqaanaa beesha Sacad oo la yidhahdo Maxamuud Kudun Himaa ayaa dhallinyaradii ugu badneed qortay Gaalkacyo iyo Gelinsoor iyo Bandiiradley, isagoo baabuurna qoryo saaranaya. Xaalkuna wuxuu u muuqdaa colaad. Waa haddii uu Axmed Qoorqoor ka dhabeeyo xanta ku saabsan inuu senatarka beesha Sacad sidii isaga inuu leeyahay oo kale Cabdiqaydiid uu siin doono oo uu dhihi doono lama tartami karo, maadaama Cabdiqaydiid la og yahay haddii tartan la galo in qofka ugu yar beesha Sacad uu ka guulaysanayo oo uusan wax shacbiyada ka haysan baarlamaanka Galmudug. Markii ugu horraysana maamul goboleedyada iyo magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa lacagtii musharaxiinta oo boorsooyinkii ay ku jireen laga soo saarayo. Waxaa la soo gaaray maalmihii dad isjeclay isnacayeen, kuwa aan isjeclaynna ay saaxiibayeen. Wax kale ma ahee, balaayadu waa lacagtaase shilinkaa shaqaynaya sida muuqataahi. Maamulka Somaliland ee Muuse Biixi Cabdina waxa uu xayiraaddii ka qaada diyaaradda Fly Dubai oo horay loo joojiyey inay duulimaad ka samayn karto Somaliland, kadib markii lagu eedeeyey inay ku shaqayso amarka maamulka Farmaajo. Dhallinyaradii beesha Samaroon ama Gadabuursi ee Boorame ayaa xabsiga lagu gurayaa kadib markii ay calankii Soomaaliya la soo baxeen, iyadoo gabar la yidhaahdo Degan Maarishna ay maanta xabsiga loo taxaabay kadib markii ay diiday ay ka hor tagtay in calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya la gubo oo Boorame lagu gubo. Laakiin Samaroonka marka sida ay u eryanayaan ciidanka Marya Calista Muuse Biixi, dhalinyadii Laascaano calankii ku faanayaan, waxayna u muuqdaan laandheerayaal aan lagu dhicin in la xidho, oo waxay hadba isku soo sawirayaan calankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cawaalow, calankii buluugga ahaa. Dowladaha reer galbeedka iyo hay-adaha xaquulisaanka ayaa waxay wadaan olole ka dhana Puntland, maamulka Puntland, iyadoo ay muuqato in la diyaarinayo dacwad looga soo horjeedo 21 qof oo lagu xasuuqay ama lagu toogtay Gaalkacyo iyo Qardho, kuwaasi oo la xaqiijiyey in 7 ka mid a aysan weligood Shabaab noqon ama aysan ku lug lahayn oo loo dilay hayb qabiil iyo inay yihiin dad looma ooyaana. Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, oo dadka qaarkii ugu yeeraan Saleebaan Muslim ama Saleebaan Gaal, ayaa la xaqiijiyey inuu gudbiyey warqaddii iscasilaadda ee xilka uu muddada dheer soo hayey. Waxaana lagu sheegayaa sababtaasi isaga oo iminka gabooba iyo xaaladdiisa caafimaadka oo aan wanaagsanayn. Ninka sheegtay madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo ay wehelinayaan oo horey u watay Cabdiqaydidii Ubax Tahliil ayaa ka tegey Muqdisho isagoo gaaray Gaalkacyo, waxaanu ku wajahan yahay Wasil. Laakiin reer Gaalkacyo ayaan maanta soo dhoweyn, iyagoo u yaqaana ninka yimaado oo kaliya markay tacsi iyo baroordiiq jirto oo intuu qosol beena u qoslo kadibna ka taga iyadoon wax tillaabaa la qaadin. Nin weriyaha horee Gaalkacyooda oo layaha Mahadyare ayaa warbixin xasaasiya ka qoray oo aan idinkugu akhrin doonaa qubnaha si aad u ogaataan safarrada markasta uu Axmed Qoorqoor ku tago Gaalkacyo ee qosolka, tacsida iyo baroordiiqda ee ku dhammaada iyadoo aysan jirin waxqabad ama falalka dhaca inuu wax ka qabto. Qodobada aan ku faraqayn doono barnaamijkana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo ku fashilmay weerarkii uu ku qaaday iyo xasuuqii uu ka geystay gobolka Tigreega ee degaan, gaar ahaan caasimadda Makele. Abiy Axmed oo qalqalsan oo ay xaaladda ku xun tahay Una muuqdo inuu fudeed hareeyey oo uu dhaqan kaligitaliye leeyahay ayaa hadba luqad ku hadlay. Laakiin waxaa yaab lahayd hadalladiisa marka la dhuuxo Abiy Axmed inuu sheegay in ciidankiisu ay ku go'doomeen Makale oo ay isu kaashadeen shacab caraysan iyo wadaadada kiniisadaha oo faasas wata, kuwaasoo eryanaya, ayuu yidhi, ciidanka, iyadoo wuxuu yidhi ciidankii jabhadda TPLF ama Tigareegu lala daba taagnaa biyo iyo cunno ayay kubayna go'doomeen, taasi oo xaaladda ay gaarsiisay, ayuu yidhi, in saraakiishii hogaaminaysay dagaalka ee ciidanka federaalka Itoobiya ay qaarkood isdeldelaan oo isdilaan, gacantooda isku dilaan, si aysan u qaban kooxaha Tigareega ah ee jabhadda ah ee dib u qabsada caasimadda. Waxa uu sheegay in cadaadis caalamiya uu la soo saaray oo ay dowladda Maraykanka, dowladda ugu horrayso, ay u hanjabayaan haddii uusan kala soo bixin ciidamada. Abiy Axmed oo u muuqday in xaaladda ay ku xun tahay ayaa hadba dhan u hadlay, warkiisu ma fadhin. Wuxuuna markii ugu dambaysay xitaa sheegay in haddii loo baahdo ay dib u qabsan karaan gobolka Tigareega ama Maqale, laakiin warkaasi waxa uu yahay mid qiyaaliya. Abiy Axmed dagaalka Tigareega waa ay ku jibiyeen. Marka loo fiiriyo xagga dhaqankana Soomaalidu, waxaa halis weyn ku ah Abiy Axmed, halistaasoo ah mid ka daran Tigareega. Sababtuna waxay tahay Tigareegu dad cadowa oo cadaawnimadooda iyo xasuuqooda iyo gumaadkooda iyo dhaqankooda uu bannaanka yilo ahaa, laakiin kan waa nin u seexseexanaya dekedihii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeed. Waa nin aan balan iyo qowl midna lahayn oo khiyaano badan. Waa ninka liinta cabsiiyey ninkii la soo halgamay ee Jawaar. Jawaar ood og tihiin inta uu soo halgamay ee u dagaalamay ee mataqaanaa in Oromadu ay xorowdo ayuu xabsiga liinta ku cabsiiyey. Waa ninkaad og tihiin ee Cabdi Iley weli uu xiran yahay isagoon cadaalad helin. Haddii Cabdi Iley uu dembi leeyahana, waxay ahayd Cabdi Maxamuud Cumar inuu maxkamad la horgeeyo, laakiin maxkamad lama horgeyne, xabsiga uu liinta ku cabayaa bilaa cadaalad. Abiy Axmed dhaqamadiisa guracanna waxaas ayaa ka mid a oo fudayd ah. Waxaa muuqata in Abiy Axmed damacoodii ay iska kaashanayeen kaligitaliyaasha geeska sida Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Siyaasi Fuwaaki oo iminka fashilmay. Waxaa muuqato fashiluu inay fashilmeen. Waxaa muuqata in damacoodii uu khasaaray. Farmaajona madaxtooyada lagu hareereeyey, Abiy Axmedna ciidankiisiyo habqana markii la gumaaday kadib ayay dib uga soo laabteen Tigrey. Dagaalkii la qaadana waa lagu jabay, ciidankii Eritriyan dalkooda ayay ku laabteen. Xaaladdana waa ay ku xun tahay. Laakiin inta aanan sheekooyinka kale u gelin, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muwaadin Soomaaliyeed oo haliyeeya oo qaranka u dagaalamo oo lee Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax u dhiibay dowladda Itoobiya u gacan geliyey ayaa waxa uu sheegtay in aabbihii uu ahaa halgamaa ka tirsanaa SYL. Wuu ku faanay. Hadduu aabbihii SYL halgamaa ka tirsanaa ahaa, halgamayaasha SYL ilmahoodu ma waxay u dhalayeen inay halyeeyada Soomaaliyeed cadowga Itoobiya u dhiibaan? Waa su-aal isaga jawaabteeda looga baahan yahay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo dhallinyaro Soomaaliyeed oo 15,600 gaaraya ka iibiyey Etoobiya oo Eritrea geeyey oo dagaalkii Tigreega lagu dhameeyey ayaa waxa uu ku faanay inuu yahay Waddani. Khudbadihiisii ugu dambeeyey 1da Luulyo ayuu uga faanay. Waxa uu sheegay inuu yahay nin waddaniya. Waxaa kaloo uu sheegay inay ishayaan waddaniyadda iyo qabyaaladda. Laakiin Maxamed Erik Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa uga jawaabay oo wuxuu sheegay in dalka Soomaaliya ay burburintiisa gacan ka geysanayaan ama ay xoog ku haystaan koox keligood waddaniya iyo koox keligood islaama. Wuxuu ula jeeday Farmaajo kooxdiisa oo waddaniya sheegta, haddana waddaniyadaba meel aan ka soo gelin, oo waxay samaynayaan ah wax dadka Soomaaliya lagu ciribtirayo, mataqaan dalka Soomaaliya lagu burburinayo, dastuurka aan shaqo ku lahayn, Soomaalinimo aan shaqo ku lahayn, iyo kooxaha argixisada Al-Shabaab oo dadka gumaadaya oo dilaya oo si arxandaraa u dhaqmayo, iyagoon shareecada Islaamka iyo diintu haba yaraatee ku dhaqmayn. Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa intii uu joogay maalmaha xorriyadda ama xuska maalmaha xorriyadda waxaa soo baxay boqolaal qof oo adiga dhowr kun gaarayay, kuwaasi oo afka soo xirtay iyagoo weydiinayay ubadkooda inuu meel ku sheego. Waxaa kaloo la soo saarayay muuqaalada Cabdikariin Qalbi Dhagax oo indhaha ka xiran iyo marwadiisii oo ooyeysa iyo wiilkii yaraa oo ooyaya. Sida muuqataa, Farmaajo maalmaha xuska xorriyadda waa uu ku ceeboobay. Sida muuqataa, Farmaajo rajo yar haba yaraatee wax taageero ah kama hees shacabka Soomaaliya, marka laga reebo kuwa tiro yar oo lacagaha uu ka qaata dekadda airportka magaalada Muqdisho iyo canshuuraha beriga Uu wax ka siiyo kuwaasoo hoteello u degan ama dibadda lagu biilo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa uu ceeboobay, waxaa haya ceeb, sida muuqatana way ku adkaan doontaa inuu dib u soo sharaxo. Wuxuu hubinayaa marka senatarada iyo golaha shacabka la soo doorto kadib bal siduu xaalkiisu yahay. Laakiin waa laga yaabaa, maadaama nin Afrikaan uu yahay, in la siro oo dad aan doora doonin ay afka u maceeyaan, kadibna uu yidhaahdo waa tartamaya. Laakiin ceebaha ugu waaweyn ee maanta ka dhacay mataqaanaa xuskii 1da Luuliyo waxaa ka mid ahaa in filim qaadayaashii weriyaasha ahaa ee maanta barnaamijka duubayay lacag la siiyey oo layidhi lacagtaani waa shaashaahiinna, $3,000 dhan. Lacagtii 3,000 ee la siiyena waxa ay noqotay lacag faalse ah oo aan shaqaynayn, taasi oo ka dhigan in lacagta gud doorashooyinka lagu gelaya campaignka kooxda Maxamed Cabdullaahi Farmaajona ay u diyaarsantaha lacagda 12 milyan oo dollar oo faalse ah, taas oo cododka mataqaana looga iibin doono dadka. Waa lacagtii ugu badneed ee dollar ah ee been abuur ama faalse ah ee soo gashay dalka Soomaaliya, lacagta ay Farmaajo kooxdiisa wataan. Marka xaalku halkaasi ayuu marayaa. Arrimaha kale ee xiisaha badan ee qubanaha idinkugu haya waxaa ka mid ah wiil ka tegay dalka Maraykanka oo la yidhaahdo Maxamuud Kudan Xiimaa oo u dhashay beesha reer Jalaf ee Odow, mataqaanaa Cawreer Sacad, ayaa waxaa u tartamaya oo dhiisha u soo biyeystay ama caagiisa u biyeystay kursiga senatarka beesha Sacad. Cabdi Qaybdiid oo aanan jeclayn beeshan reer Jalaf ayaa waxa uu isagana xaqiiqsaday haddii isaga iyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo Maxamuud Kudun Hiimaa ay ku tartamaan kursiga senatarka in Cabdimeel Cidlaa uu kusoo dhacayo oo uusan wax taageero ah ka haysan beesha uu ka dhashay ee Sacad iyo weliba baarlamaanka Galmudug. Cabdi ayaa waxa uu shaqshaqayaa mataqaanaa oo ka shaqshaqanayaa Axmed Qoorqoor inuu kursiga u boobo oo uu yidhaahdo Cabdi senatar Cabdi Qaydla lama tartamayo. Laakiin xaaladu sida la malinaya ma noqon. Waxaa laga yaabaa haddii ay saas dhacdo in Axmed Qoorqoor wixii uu ku sameeyey Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu ku sameeyey Maxamuud Kudan Xiimaa. Kudan Xiimaa oo lagu tilmaamo ragga ugu aan adag beesha Sacad, lacag badanna haysta, ayaa isagana wuxuu ku dhaartay haddii Axmed Qoorqoor oo kursigiisa waxa uu xaq u leeyahay uu waayo oo ku yidhaahdo ninkii aabbahaa dilay ayaan kursigaaga u afduubayaa oo isaga ay lama tartami karta cidna, wuxuu sheegay inuusan Axmed Qoorqoor sii ahaan doonin madaxweynaha Galmudug. Dhallinyaradii ugu badneed ayuu qoritaan ku jiraa. Cabdibilayaal ayuu la soo degay, Berbere kala soo degay, qoryo dhashiikiyaal iyo qoryo noocyadooda hubkii u iibsaday. Wuxuu u diyaargaroobayaa in uu maamulo Hobyo ilaa Gelinsoor oo yidhahda cashuurta anaa ka qaadaya, anaana meeshan ka ah madaxweyne, taasoo la rumaysan yahay 95% beesha Sacadna inay taageeri doonto. Marka waxaa leeyahay in uu Axmed Qoorqoor la safto Cabdi Qaybdiid oo uu yidhaha kursigan u xoogayaa ayaaba dan ugu jirtaa beeshaa Sacad oo dulmanayd oon waxba ku hayn Galmudugtaan, oo ahayd nin malxiisoo wasiirka warfinta laga dhigo Axmed Sharaf Rag la yidhaahdo, inkastoo xalo wacdaro u dhigay, nin maskiina oo baabuurkuu watay xitaa uu Qoorqoor ka qaaday oo niman kaloo Cabdiqaydiid la ehel looga qaado baabuurka, baabuurkaa keene, Cabdiqaydiidaa ku diiday, baabuurka bixi la yidhi, baabuurka xitaa gacantiisa uu ku watay laga qaaday, ee Cumar Shide iyo Axmed Qoorqoor ay xabsi geliyeen, iyo Axmed Cali Faqiile wasiirka amnigaa taha laakiin aan maamulin ciidanka militariga, wax shaqo ku lahayn, boliis shaqo ku lahayn, nabad sugid shaqo ku lahayn, wuxuu amni maamulna aysan jirin. Sacad labadaas ayay maamulka qoriga mataqaanaa caaladiisa iyo dhiigga lagu daadiyey Galmudug kursiga nin ku fadhiistay laado Axmed Qoorqoor, mataqaanaa labadaas xil ayay ka hayeen. Anigu weligay ma dhihin Axmed Qoorqoor waa madaxweyne, haatana dhihi mayo. Laakiin Axmed Qoorqoor sheekadiisii qosolka ayuu wuxuu la tegey Gaalkacyo oo uu mar walba aadi jiray. Marka waxaan rabaa bal inaan idiin akhriyo Mahad Daahir oo loo yaqaano Mahad America, warbixin uu safarada Axmed Qoorqoor ka qoray ayaan rabaa inaan idiin akhriyo. Marka sharciyan anigu maadaama aan ogaa ninka inuu nin dagaal oga yahay Moryana, Axmed Qoorqoor uguma yeero oo ma idhaahdo madaxweynaha Galmudug. Waxaan u aqaanaa Moryaan Axmed Qoorqoor, ama waxaan u aqaanaa Biiriqaata Axmed Qoorqoor, ama waxaan u aqaanaa Calooshii Shaqaysta Axmed Qoorqoor, waxaan u aqaanaa Danley Daneysta Axmed Qoorqoor. Magacyadaasaan u aqaanaa. Marka waa laga raali ahaanaya Weligay uguma yeerin madaxweyne, haatana lagama yaabo haddii korkaa laga jaray inaa ugu yeero. Laakiin faalladaas ayaa isoo jidatay oo uu ninkaa weriyaha reer Gaalkacyoodkahay qoray. Waxaan doonayaa inaan idin akhriyo. Wuxuu yidhi sooyaalka safarada Qoorqoor ee Gaalkacyo iyo waxay sal ku hayeen akhri, ayuu yidhi weriye Mahad America. Wuxuu yidhi ninka sheegtay madaxweynaha Galmudug ee Axmed Cabdikaari loo yaqaano Qoorqoor oo maanta Gaalkacyo soo gaaray markii shanaad tan iyo markii la doortay, saddex ka mid a safaradiisii waxay sal ku hayeen tacsi iyo baroor diiq. Wuxuu yidhi 18-kii Disembar 2020 Axmed Qoorqoor ayaa Gaalkacyo soo gaaray isagoo la socda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa dhacay isla maalinkii qaraxii lagu gumaaday saraakiishii sarsare ee ciidanka xoogga dalka qaybtooda Galmudug, ayna ku dhintay, Allaha u naxariistee, taliyihii ciidanka qaybta 21aad ee xoogga dalka Jenaraal Qoojo Dagaare, taliyihii ciidanka Danab qaybta Galmudug Jenaraal Mukhtaar iyo ku-xigeenkiisii Marshe iyo duqii hore ee Gaalkacyo Yaasiin Tumey. Waxaa kaloo weerarkaas ismiidaamintaa ku naf waayey ku dhowaad 20 ruux. Wuxuu yidhi maalnimadii 19-kii Disembar sanadkii 2020-ka ayuu Axmed Qoorqoor Gaalkacyo kaga qayb galay aaska saraakiishii iyo shacabkii ku dhintay qaraxii ka dhacay afaafka hore ee garoonka kubadda cagta ee Cabdulaahi Ciise. Mana jirin wax tallaabo ah oo la qaaday aaska kadib ilaa iyo maanta. Mar kale Qoorqoor ayaa soo gaaray Gaalkacyo 14-kii Mey 2021-ka, iyadoo uu yaalla meydkii Allaha u naxariistee Sheekh Cali Axmed Faarax oo loo yiqiin Sheekh Caldheere oo gacanta ciidanka amniga ku baxay. Wuxuu Qoorqoor maalinkii xigay 15-kii Mey 2021 Gaalkacyo kaga qayb galay aaskii Sheekh Caldheere oo lagu sifeeyey inuu ahaa aabbihii waxbarashada gobolka Mudug. Ilaa iminkana ma jiro baaritaan lagu qancay oo lagu sameeyey dilka kiiskii Allaha u naxariistay Sheekh Caldheere. Maanta oo taariikhdu tahay ama ay ku beegan tahay 1-da Luuliyo 2021-ka oo uu Qoorqoor soo gaaray Gaalkacyo, waxaa magaalada u yimid iyo guud ahaan gobolka Mudug taalla, wuxuu magaalada u yimid iyo guud ahaan gobolka Mudug taalla tacsidii in ka badan 30 ruux oo isugu jira shacab iyo askar, kuwaasi oo 27-kii bisha ina dhaaftay ee Juun lagu dilay weerar ay kooxaha argixisada Al-Shabaab ku qaadeen degmada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug. Haddaba su-aasha shacabku ay isweydiinayaan ee qof walboo Gaalkacyo ku nool uu isweydiinaya iyo gobolka Mudug iyo guud ahaan Galmudugba waxay tahay: Qoorqoor ma wuxuu Gaalkacyo u yimaadaa tacsi iyo baroor iyo baroor diiq aan wax tallaabahay ka dambayn? Kaabeer kaabe haye see tihiin ha been. Waxaaba ka sii daran maanta si uu beelihii ugu jiray iyo isugu dhifto iyo Cabdalle ayuu qolo ugu jira ahoo Ubax Talle ay kamid taho, Cabdiqaydid ka mid yahoo, wasiirkii reer Hiluule kaleeta ka mid yahayo u watay iyo xildhibaanadoodii iyo wato yidhi kaalaya, qoladan kaloo xumaynayaa mogta si isugu dhifto. Kuwaasoo wata, kuwii kalena waa ka tegey, kuwaasoo Wasila tegi doonaa. Waxyaabaha kale ee yaab kale waxa weeye rag reer Jalafoo raadinayaa uu yidhi waxaan rabaa inaan idin magacaabo taliyaha amniga. Amnigeedii muxuu yahay amniga aad noo magacaabaysaa lagu yidhi? Taliyaha amniga Gaalkacyo ilaa Gilinsoor. Oo maxaa ka jira? Meesha waa nabadi. Wuxuu og yahay Maxamuud Kudan Hiimaa inuu u diyaar garoobay. Marka waxaa leeyahay biyo sare tega waa la segayaa. Dadka qaarkii waxay isweydiinayaan Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid maxay beesha Sacad ku nacaysaa oo kursiga loogu diidan yahay? 45 sargaal ayuu dalacsiin u soo qaado, magaca beesha Sacad u soo qaaday. Maya, 47 ay ahayn, 47 sargaal ayuu beesha Sacad dalacsiin u soo qaaday Cabdi Qaybdiid. Markaasuu wuxuu sameeyey 40-kii ilmihii istaafkiisa, mid walaashii dhashay, midii eediis dhashay, midii habartii dhashay, miduu adeer u yahay ayuu siiyey. Toddobadii kalena beesha Sacad weli kala qaybsada, oo weliba beesha Sacad uma madax bannayne, ilmihii isaga u ahaa nacmalayaashii istaafka ayuu siiyey. Waa Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ninka aan idinkaga warramaya eega. Marka Cabdima isagaa Sacad iska saaraya mise waa laga saarayaa? Cabdima isagaa danaysta noqday oo warshada Bulkeeti iyo Hotel Jawhara ku meeraysanaya mise Sacad ayagaan rabin? Cabdi isagaa danley noqday. Cabdi isagaa diiday inuu maayirka Gaalkacyo xitaa shaqeeyo. Cabdi isagaa wixii isaga wuxuu la dagaal ugu jiraa qof Sacada oon isaga ahayn inuu madax kor u qaado. Marka Cabdi golihii uu ku ceeboobi lahay maantaa la soo gaaray, isagoo 67 sano jira, isagoo 87 sano jira, golihii uu ku ceeboobi lahaa Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid maantaa la soo gaaray. Waan arki doontaa ama Axmed Qoorqooro galaafad doonaa.
Ama Axmed Qoorqoor ayuu galaafan doonaa ama golahu ku ceeboobi doonaa. Waa Dahir Caasi dabasha geedaha marxudan ciyaarsiiso. Waxaan idin hayaa intaaba aan ku ekayno qubanaha barnaamijyada kalena dib aan ka dhiganno. Ha biqlayso, haatu jakinawato.